Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإنك يسر العسير على اليسير. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Waa darsigii diinigii ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka. Darsigan waa darsigeynii 76aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee yacni suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: in Allah, Ilaahay, isdafaa alle wuu doortay, ikhtaara alle Aadama, Nabi Aadam ayuu doortay, wa Nuuxan, Nuuxna alle wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiima ayuu alle doortay, wa aala Cimraana, Cimraana ayuu alle doortay. Wadalika bimacnaa anfusahumaa, Ibraahim iyo Cimraan anfustooda naftarkeedii u doortay. Calalcaalamiina, caalamiinta dushooda ayuu ka doortay. Bijacli lambiyaai, bisababi jacli lambiyaai, ambiyada ehaysiintooda sababkii uu ku doortay. Min naslihim, nasligoodana uu ka horeysiiyey Ibraahim iyo Nuux. Duriyatan ayuu Alla doortay, duriyadoo bacduhaa, duriyada qaarkeeda, min bacdin, min waladi bacdin, qaarka kale waladkiisa xaggii ka ahaa.
Bacdigoo minhum duriyada ka mid ah. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii maqal badan waaye, caliimun allihii cilmi badan waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay istafaa Alle wakhtaara Alle Aadama, Aadam ayuu doortay, wa Nuuxanna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisana Ilaahay wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiina Ilaahay wuu doortay. Dalika bimacnaa anfusahumaa, anfustooda ayuu Alle doortay, calalcaalamiina, caalamiinta dushooda Ilaah ka doortay subxaanahu wa tacaala, bijacli lambiyaai, bisababi jacli lambiyaai, ambiyada yeelidooda yeelidoo sababkeedu Alle ku doortay, min naslihimna uu ka eheysiiyey. Duriyatan ayuu Alle doortay, duriyadoo bacduhaa duriyada qaarkeed min waladi bacdin ka ahaa, bacdigoo minhum duriyada ka mida. Wallaahu Ilaahay samiicun alla maqal badan waayo, caliimun alla cilmi badan waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortay Nabi Aadam ayuu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, iyo Nabi Nuux ayuu Ilaahay doortay. Nabi Aadam iyo Nabi Nuux ambiyada labadaasi ay ka ahaadeen intooda badan. Saasuu iyo wa aala Ibraahim, Nabi Ibraahim aalka macnaha Ibraahim naftarkiisii uu doortay aa loola jeeda. Macnaha Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala Nabi Aadam buu doortay iyo Nabi Nuux buu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Ambiyada labadooda inta badan Ilaahay uu ka soo saaraya. Nabi Ibraahim halkiisana wuu doortay oo Ibraahim naftarkiisii uu doortay baa loola jeedaa. Aala Cimraan, odaygii Cimraan la dhihi jiray iyo aalkiisii uu doortay, macnaha Cimraan naftarkiisu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Nin suuban oo wanaagsan oo saalix buu ahaa ee asaga nabi ma ahayn Cimraan. Macnaha alaala bimacnaa anfusahumaa baa loola jeedaa, caalamiinta dushoodu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala. Sida buu ku doortay? Macnaha ambiyadu eheysiintooda oo nasligooda laga eheysiiyey buu Alle ku doortay. Nabi Aadam, Nabi Nuux, Nabi Ibraahim iyo odaygan Cimraan la yidhaahdo, asigana ambiyada way ka ahaadeen duriyadii. Caruur buu Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, qaarkooda qaarka kale uu dhalay oo duriyada ka mid. Ilaahay waa Alla maqal badan, wax walba la dhahayo waa Alle ku cilmi og, niyadan Ilaahay baa ku cilmi og subxaanahu wa tacaala. Udkur, adiga xus, sayidka Muxamed ahow, id waqti adiga xus, qaalad imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisa ay tiri, adiga xus, Xannatu, Xanna ay tiri, adiga xus. Cimraan ay ku macrifuune lamaa xiina xaaladii ayada ay tiri xus, asanad Xanna ay Duqowday, washtaaqad Xanna ay hilowday, lilwaladi, caruurnay u hilowday xilliga adiga xus. Fadacad Xanna Allaha, Ilaahay ay barisay. Wa axasad Xanna, waxayna dareentay, bilxamli, uur inay leedahay bay dareen. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii aniga nadartu, waxaan ku nadaray, an ajcala, inaan yeelo, laka licibaadatika, adiga cibaadadaada, maa ayiladii ledii inaan eheysiiyo ku nadaray. Istaqara maaga fii badnii, calooshay dhexdeeda ku sugnaaday, muxararan, aan eheysiiyo mid la xoreeyey, catiiqan xaal uu yahay catiiqoo qaalisan saafi ah, min shawaaqili dunyaa, adduunyada mashquuladeeda xaggeena saafi ka ah, likhidmati beytika, beedkaaga u adeegidiinana qaalis u ah, beedku almuqadasi oo la dahira. Fataqabal, Ilaahow aqbal, minii, aniga xaggayga ka aqbal. Innaka Allow anta adiga assamiicu, alla maqal badan ayaa tahay, liducaa'i, ducaha maqlid badan, alcaliimu, alla cilmi badan ayaa tahay, binniyaati, niyiyaalahan Ilaahayo alla ku cilmi badan ayaa tahay. Wahalaka Cimraanu, Cimraan wuu halaagsamay, walxaal ayuu halaagsamay, hiya Xanna xaamilun, mid uurle ay tahay. Waa udkur, adiga xus, id waqti xusa, qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan xaaskiisa waqti ayada ay tiri, adiga xus rasuulkaygiiyo, lamaa xiina xaaladiina ay tiri asannad Xanna ay duqowday, washtaaqada Xanna ay hilowday, lilwaladi ay u hilowday ubad. Fadacada Xanna Allaha ayay barisay. Wa axasad Xanna, waxay kastay, bilxamli, uur ayay kastay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigeeyow, innii anii nadartu, waxaan ku nadaray, an ajcala, ayaan ku nadaray inaan eheysiiyo, laka licibaadatika, cibaadadaada daraaddii, maa ayiladii ledii aan u eheysiiyo aan ku nadaray, istaqara maaga fii badnii, calooshay dhexdii ku sugnaaday, muxararan, aan eheysiiyo mid la xireeyey, catiiqan xaal uu yahay catiiqoo qaalisan saafi ah, min shawaaqili dunyaa, adduunyada mashquuladeeda, mashquulada xaggiidana saafi ka ah, likhidmati beytika, beedkaaga u adeegidiisane saafi u ah, beedku almuqadasi oo la dayray. Fataqabal, Ilaahow aqbal, minii, aniga xaggayga Ilaahayow ka aqbal. Innaka Ilaahow anta adiga assamiicu liducaa'i, ducaha alla maqlid badan ayaa tahay, alcaliimu binniyaati, niyaalahana alla ku cilmi badan ayaa tahay. Wahalaka Cimraanu, Cimraan wuu halaagsamay, walxaal ayuu halaagsamay, hiya Xanna xaamilun ay tahay uur. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Rasuulkayga Muxamed ahow, adiga xus waqti ay tiri Cimraan, odayga la oran jiray zawjadiisa, haa, waqti ayada ay tiri ay xusbu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo magaceeda la dhihi jiray Xanna. Xanna baa la dhihi magaceeda, xa iyo nuun iyo tawa. Marka Cimraanka magaciisa awowihiisii waa, Xannadanane magaciisa ayadiisii waa. Lamaa xiina xaaladii markay tiri ayada sanad ay duqowday, ay da noqotay macna, oo ayada ay gowday xilligii lagu dhali lahaa, xitaa ayada marka ay ka gudubtada ayse ay noqoto. Lamaa xiina xaaladiina ay tiri sanad Xanna ayada ay duqowday, washtaaqat lilwaladi, ubad inay dhashane ayada ay u ilowday, wiilay bay aheed, wax arun ma aysan lahayn, way duqowdayoo marka waayeel ayay noqotay. Washtaaqad lilwaladi waxaa liru'yatiha addaa'ir, waxay aragtay shimbir ay markaasina maalin maalmaha ka mida iyadoo gurigii ku sugan, seeqaabka guriga korkiisa cunugiisa ku dheeldheelinaya ayay aragtay. Shimbir markaasna cunugiisa afka hunguri ooga soo qaaday, afka uu gelgelinaayo, buubuufinaayo ayaa markaas Xanna ay aragtay. Shimbirkaasi iyo ubadkiisa farxadda ayay ku nool yihiin ayaa marka iyada ay majeersatay. Washtaaqad lilwaladi, markaasay cunug inay dhashada u hiyo. Haa, markaasaa Ilaahay bay barisay subxaanahu wa tacaala, Ilaahu u wadisay, saasay ku tiri. Beeraydin Ilaahay ugu ajiibayoo maalinta sidaas ay Ilaahay u barisay, maalmaha soo xigayba, isbuucii ugu horreeyey soo xigayba, waxay ka dareentay uur inay leedahay bay dareen. Waana naag weyn oo duqahwa ee uur lehda ayay dareentay. Gabadha markay iyada uur ay lahaato, oo caloosheeda wax ay galaan way dareentaa, walow laatu ashhur ha ahaadee way dareentaa. Waa xasab ayada ay dareentay bilxamli, uur ay dareentay, inay uur leedahay markay dareentay ayaa waxay tiri: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara." Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyow, aniga waxaan ku nadray inaan ehaysiiyo laka ay licibaadatika, adiga cibaadadaada daraaddeed, waxa calooshii ku sugan oo walada haa inaan markaasina mid la xuriyo aan ka iisiyo ku nadray, oo catiiqa oo khaalisun saafi ah aan ka iisiiyo. Macnaa maa fii batni muxararan malaga fahmayaa la yiri Xanno iyo ninkeeda Cimraan inay laba addoon ahaayeen, taasi meesha lagama fahmaayo, ee labadooduba laba xur bay ahaayeen. Marka muxarara markii leeyahay oo la jeedaa catiiqan saafiyan khaalisan min shawaaqili dunya, macnaha adduunyada mashquuladeeda ayaa laga saafi yeelay. Beedka ugu qudweynaya qof halkoo maalin xitaa bakeeriga ku soo qabo dhigisa ma jirto, macnaha saasaa loola jeedaa. Haa, bakeeriga soo qabo, haa, dukaanka halkooda wax ka soo gad, xataa qof dhiis macnaha ma jirto. Haa, muxararan, haa, catiiqan qaalisan baa loola jeeda. Adduunyii mashquuladooda waxay doodin baa ka ahayniine laga khalisay waa beedkeeda oo Baytulmuqadasa.
Ayaa markaas inuu u qidmeeyo, ugu adeego, taasaan ku nadray. Fataqabal mini, fataqabal minii wa Ilaahayow nadarkayga aqbal. Haa, Ilaahayow nadarkayga aqbal, saasay ula jeedaa. Maxaa dhacay? Ilaahayow adiga waxaa tahay ducada allihii maqla, niyooyinkana ku caalim ah. Wahalaka Cimraanu, Cimraan wuu halaagsamay, bimacnaa maata Cimraan, Cimraan wuu dhintay waa iyadoo markaasuna uur leh ayaa markaasuna odaygii Cimraan ahaa oo sadanada Baytulmaqdis ka mid ah haa wuu iska geeriyooday. Saasu. Saasu. Falamaa wadacathaa xasibo.